Qur-aanka Kariimka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa waa sanadkii saddexaad ee isxigta ee la qabto.
Tiimkan cusub ee dowladda hoose ayaa runtii fikirkan aanu ku soo kordhinay oo aanu u sheegnay in majaalkaana ay ku darsadaan meelaha ay ka howlgalaan. Runtii Xogeeye Siciid iyo maayarka ayaanu wada fadhiisanay maalintaa, si wanaagsan bay u qaateen, kaalin wanaagsanna way muujiyeen. Waxaana runtii aan ku bogaadinayaa ragga halkan fadhiya oo ah maamulkii dowladda hoose caasimadda, rag culimo ah oo aqoon-yahana oo qiyam iyo akhlaaq le weeyaan.
Waxaa iyadu ku maray guri hore xogeyaha dardaaranka dhowraan ay ka sheegeen oreetii oo sidaad sheegteen dowladda wasaarkiisii waxbarashada aasaasiga ah ayay la wareegtay, oo imika aan ka mas-uulaayay ilaa 174 iskuul oo gudaha iyo dibadda caasimadda ku teedsan. Inta taagteena runtii dadaalo badan baan ka samaynay, hadday tahay iskuulla cusub oo aan dhisno, hadday tahay dayactiro lagu sameeyo kuwii hore jiray, hadday tahay extensions la kordhiyo kalaasyadooda, maadaama markii imika environmentka waxbarashada uu hagaagay ay bilaabantay in ardaydu ay privateka ka soo bedeshaan oo iskuuladii public ahaa loo soo wareego, taasina ay markaa sanad walba ku kalifto inaan iskuuladii koror ku samayno oo aan kordhino. Qurxintii baa garab socota. Waxaan si joogtaa u siinaa nadaafadda qalabkooda, biyaha, leyrka iyo runtii shaqaale hoosaadka, macallimiinta iyo wixii lamid ah. Waa mas-uuliyad ballaaran oo waxaan kusoo koobi karo waxaan ka qabanno. Hoostaan ka xariiqayaayo mas-uuliyadda madaariskuna waa xilna saaran.
Annagu marka baahiyaha laga sheegay ay ka kow tahay madarasadaha ee shaqeyn sheegaya, horta wax kastaba institutionska ama private ha noqdaan ama public ha noqdaan, haddii xeer lagu dabadhacayo jiro, habda badan baa ka dhaca. Marka madaxda muwaasada Karam iyo culimada dalkaba waxaanu ka codsanaynaa ka gool ahaan waxaanu diyaar nahay xeerkii madarasadaha.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose, ugu horeeya maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo xogey Siciid iyo agaasimaha maamulka iyo maaraynta Khadar. Annagu haddaan nahay dalabada Qur-aanka, abaal weyn baan u haynaa dowladda hoose, maxaa yeelay tartankan 10-ka jis baahi badan baa loo qabaa. Tartamadii kale magaaladu 30 way bateen.
Haddii aad la wareegteen muxuu ahaa dugsiyadii hoose ee dalka, waxaa iyana mudan inaad madaariska Qur'aankana la wareegtaan.
Waxaan leeyahay hanii'an lakum camalkaa wanaagsan ee jidayseen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mu'asasadeena Mu'asasat Alkaram Lidacwa Watanmiya, oo xaqiiqatan ah mu'asaso si tadawuca u shaqaynaysa oo gobolladoo dhan ka shaqaynaysa, isku taagtay dacwaddii iyo horumarintii bulshada iyo wacyigelinta.
Waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanahay maanta dalkeenna tartankii dowladda hoose, kii dowladda sare, kii ganacsatadeenna, intuba maanta inay markaa diyaar wada yihiin.
Arrintani de waxay munaasabadaha oo dhan inooga duwan tahay, sanadka oo dhan waxaynu wadno inooga duwan tahay. Waa kalaamkii Ilaahay weyneyntiisa weeye. Waa intan baa noo qoran. Haddii markaa xoogaa horumarna nagu ammaanaan bada nagu sheeg sheego ilaa dhir iyo bilic iyo xoogaa baa xoogaa la qabtay. Quluubta biniaadamkana inaynu wax ka wax geysano oo xoogaa ubaxa lagu beero. Qur-aanku ubax buu ku beerayaa laabaha iyo quluubta. Xoogaa ubaxa in lagu beero, lagu qurxiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa arrintaas. Marka waxaan anagu dantan ka leynay waxa weeye inaynu dhiirigelino dhalinyarada yaryar ee iminka halkan horteeda fadhiya qaarkood iyo kuwo kaleba inay fursaddan helaan, ku tartamaan, inta soo baxda markaa jawaa'iska la siiyo oo markaa runtii ay saa ugu farxaan. Qof walibana uu isku dayo inuu markaa uu number one amba number two iyo three uu soo galo saddexda darajo ugu sarreeya. Habliye namaba dadaal baan idinku ognahay, dadaal baan idin faran insha Allahu tacaala. Qof walibana ha isku dayo inuu guulaysto, isagu noqdo ka koowaad. Hadduu ka koowaad noqon waayo, ka labaad, marnaba ka saddexaad ha ku talagelin. Intaasaan idinkana idin leeyahay dardaaran.
Inaha la soo jeediyo o dhanna aad iyo aad baanu u qaadanay. Waxaan mar labaad ku celinayaa, Qur-aanku waa wax weyn, waa dastuurkii bini aadamkan Ilaahay uu soo dejiyey, waa raxmad, waa deganaanshiyo. Annaga lafteeda deganaanshiyan ka deeginayo inaan bal Ilaahay olaa caasimadda uu dejiyo. Marar badan baa tartamo Qur-aan lagu qabtaa, ka qiraa'aadkaa jira Geeska Afrika oo dhan iskaga yimaada, culimada caalamka Islaamka oo yimaadaan, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi berigii dhawata weyn halkeen isugu wada yimid. Magaaladu inay tahay magaalo qur'aaniya, magaalo diinta ku abtirsata oo taariikh iyo fac ku leh ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto. Taasaanu doonaya inaan wada qaadano. Marka Qur-aankan inaan ku dadaalno aad iyo aad baan dhalinyarada si gaara ugu dardaarayaa. Culimadiinkana waan aad iyo aad baan dardaarankiina u qaadanay. Halkaa aadka loo taataabtay ee madaariskana bal insha Allahu tacaala imakuun baanu bal insha Allahu qorshaha ku darsanayo aan xoogaa dee waan moogtay horumarku iska soo kordhaa maalinba doc yar baa.